Waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Guddoonka, sanatarada sharafta leh, habdhowrayaasha, xogayaha guud, mas-uuliyiinta kale aqalka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, xeerkan waxaan rajaynayaa intaanan u gelin inaan kelmad keliya isxusuusino oo ah cabsida Alle. Ilaahay wuxuu inoo abuurtay, uu inoo sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuunii, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay wuxuu sheegay wuxuu inoo abuurtay inuu jinni iyo insiba cibaado mooye aanu wax kale u abuuran, inaan layskana keendaynayn, oo Ilaahay Qur-aankiisa aayatan ukhraa wuxuu ku yidhi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Waxaan rajaynayaa kulligiin culumaad tihiin, dad islaamaynu nahay, dad waaweyn baynu nahay, inaynu garan karayno waxa Ilaahay inoo abuurtay iyo waxa layna ka rabo. Intaas waxaan rabaa xusuusinteeda inaan la tagno, aniguna la tago haddii Allaydmo maalinta qiyaame xusuusintaas Ilaahay idankiis. Markaan midda xeerka u noqdo, xeerkan waxaa laynaku keenay inaynu saxno oo golaha shacabka uu uga soo gudbay, inaynu ku samayno sixid. Hadduu saxan yahayna inaynu garab istaagno oo taageero, haddii wax ka khaldan yihiinna aynu ka saxno, haddii wax ka dhiman yihiinna aynu ku biirinno. Haddaynu hayno fikirka wanaagsan inaynu ku biirinno baa laynoo ku keenay. Waxaan filayaa haddii aan looba baahnayn golahan inuu ansixiyo ama wax ku daro ama wax ka dhimo, dee golaha shacabka lagu kaaftoomi lahaa, laynoomaba keeneen, halkaasuu tegi lahaa. Waxaa laynoo ku keenay inaynu saxno wixii ka khaldan. Xeer waa u baahannahay, maalintii horena waa idhi, dalkeennu wuu u baahan yahay xeer lagu ilaaliyo hantideenna iyo maalkeenna iyo nafteennaba, waa u baahannahay. Laakiin kaynu u baahannahay waa mid ka tarjumaya innaga dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo dadkeenna iyo mas-uuliyadda iyo xuquuqda shacabkeennu leeyahay mid ka tarjumaya waa inuu yahay. Waa inaynu ilaalinaa xeer hoosaadka innaga qudheennu aynu samaysannay oo u gacan taagnay. Maanta waxay tahay maalintii labaad. Waxaan filayaa inaysan ahayn maalintii ansixinta ee ay tahay maalintii labaad ee akhrinta inay tahay baan filayaa, sida xeer hoosaadku dhigayo saddex akhrinood inuu maro. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa qodobada aan soo eegay inaan dib ugu noqdo. Magaca guud, magaca waxaa ku qoran cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Ma xuma, laakiin cidda la cunaqabataynaya waa ayo? Waxaan odhan lahaa halkaa in lagu daro cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, ee cayimanta inta laga saaro cunaqabataynta maaliyadeed ee argagixisada iyo cidda taageerdha in la yidhaahdo. Waayo hadda ma cadda cidda cunaqabataynaya, macayinaanta laftigeeda uu cunaqabataynayaa. Waa in la caddeeyaa cidda uu cunaqabataynayo oo la yidhaahdo cunaqabataynta maaliyadeed ee argagixisada iyo cidda taageerdha. Qodobka labaad waxaa ku qoran astaynta Qaramada Midoobay waxaa ansixinaya golaha wasiirada. Fine, waa fiican tahay, laakiin intaan golaha wasiiradu ansixin in la soo mariyo hay-adaha cadaaladda iyo guddigii qaran baan ku talinayaa. Tala soo jeedintayda, guddigii qaran ee shaqada waday iyo hay-adaha cadaaladda in la soo mariyo si qofkaasi uu u helo cadaalad iyo xuquuqdiisii oo la ilaasho. Qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa, markii la fiiriyo xeerkii hore oo lacag dhiqidda, guddigii hore sideed bay ahaayeen. Waan la qabaa sanataradii soo jeediyey oo yidhi ha laga saaro labada wasiiroo saa'idka ku ah oo xeerkii hore ha lagu abalaygareeyo. Waa qabaa in la raaciyo kaa labada wasiir oo arrimaha dibadda iyo gudaha total in laga saaraan qabaa, oo si xeerkii hore iyo xeerkaani ay isu waafaqaan. Waxaan rabaa in lagu soo daro oo aan lagu caddayn meesha inaan lagu xadgudbin qofka xuquuqdiisa oo aan lagu caddayn xeerkan, marka laga reebo qodobka lixaad farqadda afraad oo ay ku soo dareen guddigu oo ay yidhaahdeen ilaalinta xogta. Xuquuqdiisii intaasunbay ka soo qaadeen, ayagaana ku daray. Waxay yidhaahdeen ilaalinta xogta, inaan xogtiisa la gudbin karin, in lagu caddeeyo qofka muwaadinka inaan lagu xadgudbi karin diiniyan iyo dastuuriyan midnaba, inaan lagu xadgudbi karin, la ilaaliyo sharaftiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa. In lagu soo daro haddii qofka inta la ciqaabo oo la yidhaahdo hantidiisi baa la xanibay.
Oo uu 3 sano, 4 sano, 5 sano ay ka xaniban tahay, sidii horey u dhacday wakhtiyo hore oo waxbaa lagu waayey la yidhaahdo, yuu magdhow ku leeyahay? In lagu caddeeyo cidda uu ku leeyahay xuquuqdiisii iyo magdhowgiisii 5 sano ama 6 sano ama 2 sano xoolihiisii xanibnaayeen, in la saaro, la caddeeyo cidda uu ku leeyahay magdhowga xoolaha khasaaray ee aan dadkeennii la dhumin ama la dhabar jebin ama la dhibaatayn. Qodobka 13aad waxaa ku qoran oo ay guddigu ku soo dareen: xeer nidaamyuhu wuxuu marayaa dhegaysi dadweyne, rugta ganacsiga, culimada, haweenka iyo buu maraya. Waxaan qabaa farqadaas in laga saaro meesha oo aan dib loo riixin ee lagu koobo keliya farqada labaad lagu celiyo, la yidhaahdo wuxuu marayaa dhegaysi sida ku qoran qodobka labaad, dhegaysiga labada gole buu marayaa in la yidhaahdo, oo labada gole markii uu maro in markaas sidaa lagu sii daayo oo sidaa ku socdo oo laga daayo dadweynaha faraha badan oo la marinayo, oo waxay keenaysaa baan isleeyahay wakhti dhumis iyo dana kale iyo iyaga laftigooda aynaan aqoon waxa ay yihiin. Anigu intaasaan rabaa inaan ku koobo, maantana aan si fiican uga baaraan degno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.
Senator.